Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi dowaa loola qeybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasamadeede Qamar Binti Amiin, Binti Amiin.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaan sameynaa quraac aad iyo aad u fudud, aadna u macaan badan, aadna u qurux badan. Ujeedino aragtidiisaaba laga kasaa inuu macaan badan yahay. Waqti yaroona kaa qaadanaa, run ahaantii aad iyo aad u fudud yahay. Insha Allah ila socda asxaabta. Xoogaa codkeyga karaalnaqda, hergab yaraa ahaayo, ilaa caafimaad ha keeno. Saa idin jeclahay waa ujeediinay, adinkana like-tiina iyo subscribe-kiina iyo commentigiina aan arko. Haddaa idin tusinaa sidaan u sameeyey. Waa kana asxaabteeda, quraac aad u fudud waayo. Qaybta commentiga walaalo badan igu soo qoreen quraac fudud noo soo sameey. Waa kana quraac fudud oo nafaqa lahoo, dhadhan lahoo, qurux badanoo, maasha Allah tabaaraka Allah. Afar xabo ukuna xag iu diyaarsan, inta xabad yaanya soo jarjartay, jiiska mozarellaha iyo jiiskii kale oo hambeegarka lagu talagalay, burtan oo diyaarka khubuska waayo, waa ujeediin. Intana waxaa ii yaalo basal, kabsar caleen, basbaas cagaar iyo yaanyo waaye aan soo jarjartay. Ukuntii hadda aan soo jibinaa, maa la dhihi jiri, meeshaana kusoo kor shubanaa, kadib le baaquliga ku wada shubaa insha Allah. Ujeediin, maasha Allah. Ukunta aad inta kugu filnaad sameysan kartaa. Haddaa rabid laba xabaad sameysan kartaa, haddaa rabid saddex xabo, haddaa rabid shan, lix, wixii aad jeceshahay. Muhiimadda dhan wax waaye burkaan. Burkaan haddaa haysan rooti waa isticmaali kartaa, canjeero waa isticmaali kartaa, malwax waa isticmaali kartaa, wax alaal waxaa haysatid isticmaali kartaa. Wax laazim ah ma jiro adduunka, wax walbo sida adiga u haysatid u sameyso insha Allah. Waa kana ukuntii waa kusoo shubay asxaabta. Hadda baaquliga haddana kusii shuba. Hal mar baaquliga la ku shubaa fududahay, laakiin dhib malaha, saxanka alaabti kale noogu diyaarsanay, hal mar ku wada shubay. Waa kana hadda kulli baaquliga kusoo wada shubay, waa ujeediin. Baaquli god eh maklaka waa ku fududaana. Cusba ku shubaya hadda, cusba yar, cusba badan ma u baahna ukunta, waa ogtihiin, ma wax yariis loo baahan yahay. Wax yar filfil shiidan, basbaaska oo shiidanka ku darsan kartaa haddaa jeceshahay, haddaa jecleen waa iska dayn kartaa. Basbaaska gaduudan waaye kan. Basbaaska cagaarka zaaid ma u kulula, waa kala jiraa mid cagaar oo zaaid u kululaa jira iyo mid xoogaa iska normal eh. Kan midka zaaidka u kululaa maa, ciyaalka taa way cuni karaan. Adiga isiga dhan baa iska dayn kartaa haddaa rabtid, haddaa rabtid waa ku darsan kartaa. Waa isku soo qasay kolley. Waa kana. Laazim maaha waxa aan ku darsadan inaa ku darsatid, khudaarta adi jeceshahay aa ku darsan kartaa insha Allah. Toonaa ku darsan kartaa, aniga meesha hilibkaas ugu daray, hilib shiidan aa ku darsan kartaa. Hadda taabadii aa dabka soo saaray, wax yar saliida aan kusoo shubay, waa isgaagaarsiiyey. Kadibna wax yar ukunti kulli mugab ma kusoo wada siinaayey, wax yar le kusoo shuba. Qaada godaan soo qaadanaa, qaadada godka waa kana, qaadadan godka mugiisa kusoo shubaa insha Allah. Waa kaas, wax yar kalaa ku daraa see meesha dhan ugu simato ukuntii. Waa kan caadiga aan dubi jirna waa isaanmahu. Marka saa markuu yahay, waxaa soo qaadanaya burti nooca haysata isticmaali kartaa. Burtii aan saas u saaray, kadibna dhexda waxaa jeceshahay ka gashan kartaa. Hadda ani jiisa aan dhexda kasii gegelina insha Allah. Malwax, canjeero, rooti, wax walba haysata ku sameysan kartaa insha Allah. Waa kana jiiski oo midka hambeegarka isticmaalayo. Jiiska haysatida isticmaali kartaa. Haddaa jiis iyo waxaas aa jecleen, khudaar kale leh haddana dhexda ka geli kartaa, ama ukunti leh dhexda ugu marinay, keligiisa midka kala saaray. Marka waa kana hadda ukuntii haddana kusii shuba anigoo oo jiiski saaray. Macaan loo kasii dhigaa, wax oo dhib keenaya ma jiro. Hadda adi oo jiiska badan aa neceb tahay, waa iska kala yarey kartaa insha Allah. Waa kaas, waa kusoo shuba. Haddana xabadii kala korka kasoo saaraa. Waxaan ku dhahay sida baasta alfoornada camal. Marka inta dhexdan wax ka saara, haddana xabad kale la saaray. Adi intaa jeceshahay, haddaa jeceshahay wax badan ista saaranay, haddaa jeceshahay saddex xabo ilaa afar xabo. Hadda xabadii aa soo saaray, haddana wax yar ukuna saas ugu soo shubay. Haddana jiiskii oo mozarellaha aan soo jarjarana, waa kana jiiskana haddana sa saaraa. Midka haysata isticmaali kartaa, wax laazim ah ma jiro. Maanta dhan waa idinku celinaya iyo dulqaataya idinkale. Ana waxaa laga rabaa inaa idinku dhiirigeliyo oo isdhihin waxaa ma haysti, ma sameynaya, ha isdhihin. Wax walba waa sameyn kartaa, wixii gurigaa kuu yaala ku sameysa insha Allah.
Waa kana haddana xabad kalaa soo saaray. Marka haddaad jeceshahay zaaid aa usii badsan kartaa, aniga okay ayuu yahay intaan. Marka waxaa yeelaa, waxaa soo qaadanaa daboolka, waa daboolaa, waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Waxaa dabkana aad iyo aad u gaabi, ha iska dheereynin insha Allah. Xoogaa ka maqnaa videoga, waa idin soo gaabiyey asxaabta. Qaadada oo waxaan soo qaadanaa oo balaastigta ah, kan kale waa ka jabi karaa saas markaa dhahdid. Waa kana kan baxyariisoo ka go'ay, dhib malaha, koley gaduud waaye. Waxaan yeelaa saxankaana geb kusoo siiyey, dhinac kale u gadiyey. Waa kana waa soo gadiyey, saxanka ii saaran yahay, waa titiri. Wax yar saliida haddana marinaa, buraashkii haddana ku marinaa, wax yar qoyaan waaye, raalnaqda buraashka. Buraashka kuma mariyey. Haddana waxaan sameynaa ukuntii, hal qaado oo ukun ah haddana ku shubaa, hal qaado, qaadada godka aan ku isticmaalay bas intii u dambeysay waayebo, hal qaado camal aan u dambeysay geb aa kusoo wada siinaa, wax kale maba u baahnimo bas. Okay waaye, geb aa kusoo siiyey. Ad haddaa jeceshahay waa sii badsan kartaa, haddaa jeceshahay waa ka yareysan kartaa. Ani hadda saddex xaba miyaa is kor saari oo maleynaa, haddaa jeceshahay laba xaba hadaa bas waa is saari kartaa. Jiiskii haddana saan usoo saasaarooyaa. Jiiska laazim ma aha dhadhan loo ka dhigaa, waa idin sheegay moo. Waa kaas. Kadibni alaabtii saxanka iyo gadisneedaa gab kusoo siinaa haddana ila socda. Waa kana saas le ugu soo riixa, dhag, waa isqabsatayaan ku dhahay, daboolkiisa dhab ku siinaa haddana isku huursataa rabaa. Dabkana aada u gaaban yahayaa, dabkaa iska dheereenina, ukuntii oo ceerin eh haddii kale wuu kaa gaduudanaa. Ukunta iyagoo bislaadaa, inkastoo saas ay tahay iska dabool insha Allah, dabkana u gaabi oo isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, diyaar waayaan ku dhahay, soo u carfooyo maba laga hadli karaba. Ukun waa ogtihiin gurigii lagu sameeyo saab iska carfaayo, maba laga sheekeyn kara afaarahan. Ukuntii iyo basbaaskii iyo adduunkii dhan isku jiri waaye. Saxankii le haddana saan usoo yeelaa, gable soo siinaa. Waa fudud yahay, makaa jabaayo marka saan uu yahay. Waa kana waa soo gediyey, waaw, quruxdaasoo noogu soo baxay. Soo dhawaadahay asxaabta. Waa kana basbaas cagaar haddana soo saartay iyo liin dhanaan. Basbaaskan zaa'id ma u kulula, marmar waa jiraa basbaaska zaa'id u kulul yahay, marmarna ma kulula. Waa kana quruxdaasoo noogu soo baxay markii lasoo jaray, waa ujeediin. Waaw, ma laga sheekey karaa ku dhahay, yaa soo qurux badan yahay oo u caraf badan yahay, waa yaabaysiinaa ku dhahay, ma laga sheekey kara. Dhadhankiisna anaa idin sheegaayo, quruxdiisa waa ujeediino. Sida fudud aan u sameeyin waa aragteen, waqti badan dhan ma iga qaadan run ahaantii. Saa marka loo arkaayo maxaa lisdhahaa, kan shaqa dheer aa laga soo maray, foornaa lagu soo dubay aa lisdhahaa. Foorna ma u baahnid, jikadaada caadiga ku sameysan kartaa. Waa kaasee asxaabta, codsigiin inaa idin tixgeliyaa rajeynaa. Codsiyaal badanaa ii yaalo, laakiin insha Allah waa soo dadaalaa, kommentiyaashiina waa arkaa, laakiin ii dulqaata insha Allah. Waa kana asxaabta, basbaaskii intaan soo saartay saxanka, maadaama aan soo jarjaray saxankaana soo saaray, weli jabkii kaleeta xagga ii yaala sii jarjarooyaa. Shaahaasna tangawiis waaye, waxaa jeceshahay ku cabi kartaa, shaah cadeys, cabitaan, biyo caadi, wixii aad jeceshahay ku cabi kartaa. Alaabteenan quruxdaasoo noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediino ma laga hadli karaa ku dhahay, sidoo u fududaa iyo sidoo u qurux badan yahay maba islahan. Yaa jabkaaga liin le u qaadan ku dhahay, ku miira basbaas cagaar, basbaaskii aad jeceshahay ku cun. Basbaaska saan dadaa jecel iyo dadna qaarna waxay jecel yihiin basbaaska shiidan. Qof walba wuxuu jecel yahay iyo dooqiisa ha ku cuno insha Allah. Anaa idin soo niniyeysanayo, soo dhawaada. Yaa jabkaan liin dhanaana kusoo miira aan ku dhahay, kal ilaab anaa idin dhadhaminayo, laazim waa inaa dhadhankiisa idin sheego mooye. Soo dhawaada.
Waa kana asxaabta, haddaa idin dhadhaminaa. Bismillaah. Waa ujeedin dhinacaan labada dhinac baa nooga gaduutay, gacantaa loola galaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin jiiskii adduunkii yaas oo kala jijiitamooy, waaw, ma laga sheekeyn karo. Soo dhadhawaada asxaabta, anaa idin dhadhaminaya ku dhahay. Bismillaah. Naba caadi ma ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasoo u kala jiijiitmaa dhexdiisana waa ujeediin, maasha Allah. Basbaaskiyaa ku jiro, wax walbaa ku jiro. Quraacaa ka dhigi kartaa, cashaa ka dhigi kartaa. Ujeediin kana tangawiis waaye. Tangawiiska wax waaye hergebka uu roon yahay. Soo dhawaada asxaabta, insha Allah anaa idin soo niyeysanaayo, adinkana markaa samaystiin isoo niyeysta insha Allah. Videoyaal kala badan waa idin soo wadaa. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga.
Farxad iigu noolaada meel walba dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Fii amaan illah, maca asalaama.